Wiil maxkamad la soo saaray oo dil toogasho lagu xukumay Puntland. Bal wiilkaasi waan eegi doonaa kadib, laxan gaabanaan saaraya. Wiilkaas sidaanuu leeyahay, ila fiiriya, waad aragteen.
Anaana danta lahaa inaa wax dila rabay. Gaarigaan dalaqiri, moobeelka wax dhegeysanayaan iska dhigay, qorigaan kala baxa. Cidi ogeedna male. Kan qoriga laabaan ogeyn, kan gaariga furaha ku haystaan ogeyn. Kiiskan anaa geystay, anaan u bureeray. Sharciga wixii sharciga ka soo baxaana ku dhaqmaya anugu. Geedka haddii lay geenayo diyaar baan mid anoo xerada joogaba waxaa ii soo dhacay lacag 200 ah. Wuxuu yidhi, nin ciyaalkayga waxaa laga saarayaa guriga, gabadhiina waa iga xanuunsantay, inaad macno lacag isi adigu goorma isiinaysaa baan ku yidhi. Marka anaana haad haynba siir waxaan ku siinayaa mushaharkeenna markuu caadigaa soo dhaco 150 maaqay u siiyey. Xaw ka baxayo ciyaal iyo gabar iyo wuxuu waxba kama jirine, waa ku soo dhaqmay wixiisii, anigu uma joojin. Mushaharkii baa dhacay, saan ku yidhi, saaxib, lacagtiisii siirmahayo lacaga niyahow iga tag, markaa helaan ku siinayaa. Aduu buuqna dhex maray. Wuxuu yidhi waa ka dacwey walaalihii, kuwa abtow ah, ciidanka, saraakiisha, inta waa uga dacwey. Intuu soo wacay ii yimid buu yidhi, maada aniga cid iiga dacwoonay, cidda ayakaa dacwootay, lacag haya kaa siiso kot 30 baa halkaa kaaga dhufanayaa, lacag dambena haddaa weydiisa. Maxaa sameeyey dee inaa sharciga looda qaatay noqo. Haa.
Waxaad ka warbixisaa Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen.
Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen kiir baa loo soo xirtanay, kiir baa lagu haystaa. Kiiskii anaa galay keliya, asagu eedda waxaa lagu saaray furuu ii dhiib furaan. Waxaan ku yidhi ii dhiib mobeel baan ku dhex hadlayaa gaariga, anaana danta lahaa inaa wax dila rabay. Gowdhi furaan ka qaatay ninkaan, asugu kama warqabin waxaan dilay iyo wax kale. Gaarigaan dalaqiri, moobeelka wax dhegeysanayaan iska dhigay, qorigaan kala baxay. Cidi ogeedna male. Kan qoriga laabaan ogeyn, kan gaariga furaha ku haystaan ogeyn. Yaa qoriga waxaa iska lahaa yar hadda laleeyahay waa fakado saxaan.
Anigaas leg furan.
Kiiskan anaa geystay, anaan u bureeray. Sharciga wixii sharciga ka soo baxaana ku dhaqmaya anugu. Geedka haddii lay geenayo diyaar baan.
Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa maadaama aan u noolnahay, ma arkayse, waaqaca hadda jira, kiiskan wiilkan ku saabsiisan aan rajaynayo inuu Cumar Maxamuud yahay, in kelmad iyo laba aan ka dhaho aniga shakhsiyaddaydii. Waa la igu raaci karaa, waa la igu diidi karaa. Labaan u kala qaadaynaa. Horta wiilkan dhallinyarada ah maxkamad baa xukuntay, dil toogashay ku xukuntay. Maxkamadda racfaankeeda iyo macnihii iyo go'aankeeda ma dhex galaayo. Maxkamadda go'aanka iyadaa iskale, xor bay u tahay. Laakiin dhaqamada Soomaaliya ka jira labaan ka baranaynaa wiilkan. Kow, marka ugu horraysa, qof dembi intuu geysto oo dil gaarsiisan intuu fagaaraha soo istaaga dhahaya anaa dilay, ha la iga goosto, horta wuu yaryahay. Soomaalidu waxay u badan tahay haddii ay waxaleeyaan inkirmaaday u badan tahay, aad bay u inkirmaad badan tahay. Ma arag, ma urin, indha adayg adoo u jeeda hadda, macnii aad iyo aad bay isu inkiraan. Horta wiilkan qirashada anaa dilay u bareeray, waxaan dhihi karaa tusaale wuxuu u yahay kiisas dambe oo Soomaaliya ka dhici doona haddii la nool yahay ayuu tusaale u yahay, oo wax fiican buu sameeyey. Qofaan dilay ma dilin isagoo dhihi kara anaa dilay, hebel iyo hebelna khalad baa loo soo qabsaday, ha la daayo, faraha laga qaado, haddii la rabo ha la i dilo, ha la i daayo, tiirkaas ha la i geeyo. Horta ma arkayse dhammaanteenna qiraal inaan noqonnaa fiican. Marka wiilkan wuxuu tusaale u yahay, ma arkayse, kiisas dambe ee soo socda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, Soomaalida dhaqankeeda u batay inay wax inkiraan, yah, ma arkayse, ayuu tusaale u yahay. Waxaan dhihi lahaa casharaan ka qaadanaynaa in that point, waa duruus. Midda labaad, ninkan dilka maxaa ku kalifay? Waxyaabaha macnihii dilka ku kalifaa dadka waa carada iyo ciilka waayo.
Qofka markuu cadaalad waayo, la dulmiyo, Soomaaliya way u badan tahay weliba, war qofkaan iga qabta, daynkaa ugu badan. Qof markuu daynkaa qaato aad uu kugu dhibayaa. Soomaalideena saasaan u badannahay. Waxaagi heer waxaa gaaraysaa inaad ka samirtid ama in ma arkaysa aa u dhimatid. Qofkii markuu kuu imaanayo ku dhahay, "Walaalow, $100 aan kaa rabaa, bisha markay dhammaataan ku siinayaa. Walaalow, xaaladaydaa sida ah, islaam baa iga fool ah, macnihii ama wax xanuunsanayaa, mushaarkayga markaan helo." Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu kugu caayo waxaaga, uu ku dhaho, "Midgaan baa tahay, waryaha, maxaa noo daba joogtaa, maxaa ii dhiibatoo?" ku dhihi karaa. Horta ma arkaysa, haddaan Soomaali nahay dhaqankaasaan leenahay. Dhaqankaasi waa inuu meesha ka baxaa. Waa in la heli karaa meel qofkaasi looga dacwoonayo hadduu kaa gardaraya, haddii aad u dacwootidna lagaa qaban karaa. Dhibka jira Soomaaliya, qof ayaa wax dhacaya ama xadaaya, tuug isbaaru dhigan. Qofkii haddii qofkiisa aad uga dacwootid, aad tiraadid qofkaana i dhacay wakhtigaasi iyo meeshaasi, waxaa lagu leeyahay, "Jiri weeye, wax kama qaban karno." U fiirsayaa, jiri weeye, waxba kama qaban karno. Maraatayn baa lagu gelin, iska dabawareeg baa lagu gelin, wakti baa lagaa lumin. Berri noo imow, saa dambe aan kulanno, saakuun lugooyaab lagugu darayaa intaa shaqaysan lahayd. Okay, ninkii ku dhacay waa baxday, adigana waa dhacday. Markaa dhacaysay xabaduu kugu soo riday, uu raba inuu ku dilo, waa iska dishay. Isagoo ku dil rabaa dishay. Muxuu noqonayaa? Mu'adin. Haddana dadkii shalay kaa qaban waayey waxay kule, "Ah, mu'adin u ahaa, ha soo igama qaban weynin, ninkan uu idili lahaa, waa iska qabtay." May, mu'adin weye, ma kala dhammaanaysaan. Horta Soomaaliya dhibkaasaa ka jira. Judicial system saxa ma jiro, qofka meel looga dacwoodo ma leh. Wiilkan markaan cabirno, aan wada aragno, gar allay taqaanaa. Horta qof bani aadana inuu qof bani aadan ah iska dilo, si kasta oo looga maarmi karo qofka in macnihii uu wax yacni qofka inaad dishid, si kastoo aad uga wareegan kartid waa laga wareegsadaa. Tusaale, gaari baa wadda hadda waddamadan galbeedka aan joogno, gaarigaaga oo xaq leh, waddada ku xaq leh, markaas haddii gaari kale aa ku dhacdo oo adiga lagaa gardaran yahay oodan aadan gardarnayn, haddii gaarigaasi aa shilka geshid, xitaa su'aalaha ku daba yaal. Waxaa lagu leeyahay, adigu gar waa leedahay, adoo gar leh, laakiin maxkamayn kartay intee in la eg ayaa shilkan aa ka fogaan kartay inaadan gelin oo lagu dhintay ama lagu dhaawacmay ama dhibba aan ka dhicin oo baabuur keliya buusmay. Doodaasi way imaanaysaa, balayska wuu ku weydiin, maxkamad baa laysla fuuli karaa. Marka qofka bani aadamka ah horta si kasta oo inaad dishid aad uga baaqsan kartid waa lagu dadaalaa. Dilku ma fududa. Dembiga ugu culus ee bani aadan laga gala dil waayo. Ilaahayna waxaa weeye shariik waayo, waa ogtihiin. Horta wiilkan $200 oo 150 mushaarkiisii uu qof daynshay oo lagu caayay oo qof walba uga dacwooday, uu waayey qof ka siiya, macnihii ka badanaa laga samri karaa. Horta ma arkaysa inuu wax dilo ma ahayn, si kale inuu isu maareeyo, gunnimoba qaado xataa haddiiba wuxuu sidaa ay yihiin, cayda lagu caayay. Bal Ilaahay baa jooga mar walba, aakhirana xaqaada waad heli, adduunyana gobonnimaa qaadan. Qofkii waxaaga aad daymisay, aan kaa dhicin waaya, aad daymisay, hadduu kugu xumaaday uu ku dhahay, ma arkayse, gun baa tahay, waxba kuuma hayo, gunnimada qaado, because waxba kaama bedelayso gunaata haddii lagu dhaho ama lagu caayo.
Dembi ka weyn intaa geli lahayd. Marka si kasta oo dilkaasi uga baaqsan karay inuu ka baaqsaday ahayd. Wuxuu waa $150. $150 ma yara mana badna. Qofka aan haysanin way la badan tahay. Qof dhan mushaarkiisii $200 waay. Haddii malaayiin dollar aa haysatidna waa waxba ma ahan, ama kumanaan kun oo dollar aa haysatid. Horta ma arkaysa macnihii ee dilka inuu sameeyo sax ma ahayn, laakiin muxuu ku yimaada dilka waay? Marka ciiluu ku yimaaday, wuu ciishooday. Soomaaliduna waxay dhahdaa raggu ciilka cadaabuu ka doortaa. Waryaa, maxaa tahay? Xoolaaga waan haystaa, car kaale iga qaad. Maxaa tahay adigu? Waxba igama qaadi kartid, shan xabaan kugu dhufanayo wallahi. Car iga dabadhal, car dacwey, car haddii lagu dhaho, hadda bani aadam baa tahay, dhiigaad leedahay, shaydaan ha kugu ciriira ya cartaasi. Car wax badanaa helaysaa, dad badanaa car isku dila. Car rid, car idil, car car yeel, car car dayrto, car car waa kana waa sameeyey. Carintan dad badanaa u dhintay. Marka isku soo wada duub, aragtida hadda marka aan qabo waxaa weeye laba siba kugu dhimay kaa dhimay. Horta Cumar Maxamuudow, wiilka idinka dhintay ma soo noqonayo. Macnahaygu ma ahan qof qof dilay inaan difaaco, laakiin bacdama ninkan laga gardarnaa sida uu sheegaayo, xoolihiisii loo diiday, haddana ma arkayse macnihii car la yiri la yasay, haddii ay wax ka fakadeen oo qofkii sidaa uu ku dhintay ma soo noqonayo. Ku qiimeeya shacabka Soomaaliyeed dartood, Ilaahay dartii, in ninkan uu qiraal yahay, anaa dilay, tiirka hala geysto. Macnii qodobka annagana soo jiita haddaan Soomaali nahay waa kaas. Siiba waxaan ka codsanaynaa qoyska wax laga dilay, waa isku qoyse, in ay iska cafiyaan wiilkan, diye ay ka qaataan. Haddii magta loo baahdana Soomaali oo dhan way shan jibaari karaan, way 10 jibaari karaan. Waan hubaa shanta qaaradood Soomaaliya haddii la dhaha maanta wiilkan macnihii waxaa laga rabaa saddex magood ama afar magood, Soomaalidu inay dhiibayso. Sabab geesinimada uu u yidhi anaa dilay, sababtaasaana u dilay, dadka kale faraha laga qaado. Taasaa waxay caawin doontaa nidaamkeena dowladnimada, institutionskeena, mustaqbalka iyo jiilkeenna. Wiilkan casharuu noqday. Marka wiilkaas hadduu geeriyooday, Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyo. Kanna ha ku darina, labadaba way idinka baxayaa, way idinka baxayaan hadday dhintaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa soo jiitay wiilkan maxkamadda marka la soo taagay ereygan uu yidhi: "Niman yahow, anaa dilay, haddii la rabo hadda tiirkaasi hala igeeyo, laakiin sababtaasaan u dilay, meel aan ka dacwoonina male, sarkaal iyo oday." Dadka intaasaa soo jiitay. Marka annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, maxkamadda xukunkeeda macnihii ma farafaraynayno, qof qof dilay diyadiis macnihi dhiiggiisii ma xaqirayno, qisaasta dadka iska leh iyagaa macnihii awoodda leh. Laakiin codsi naxariis leh ayaan wadanaa ee ah wiilkan 29 sano jirka ah iska cafiya, qisaasta waxaa ugu beddeshaan diyo ku beddela. Tusaalahaasi daraaddeed dhibna idinkagama imaanayo, sharaf iyo karaamaad ku yeelanaysaan. Marka anugu intaasaan ku dari lahaa. Waxaa kaleetoo jira, hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay Puntland in lagu abuuran yahay iyo Somalilandba, qof walba oo Waddani Soomaaliyeedna in la dili doono. Sidaasaan inta ka sheegay muwaadiniinta Soomaaliya in la ugaarsan doono, siiba macnihii Puntland iyo Somaliland inay diiradda saaran tahay. Mar bilooyin ka hor aan meeshaan ka sheegay. Waay, hadda Jariiban waxaa lagu dilay doraad, sidaan rajaynayo, taliye dhalinyaro ah. Wiilkaasi yacni shacabka siduu ula falgalay, dhulkaan isla xaaqaynaa, shacabka waa isla shaqaynaynaa, waxa loo wada qabsanaynaa, yacni anaa u horeeya, waa loo ooyey. Yaa loo soo adeegsaday? Wiiluu adeer u yahay ama adeerkii dhalay. Kii dilay waa la dilay sooman maanta waa tukanaa yidhi weliba intaan lay dilin.
Yaa soo adeegsaday? Inaan ku sharax baa rabtaa. Waa lagu jiraa Puntland, Villa Soomaaliya ku jirta. Ha, waddaniga waa la dili. Qof kasta oo Waddani ah dil baa u qoran Soomaaliya, nin ha noqdo ama naag ha noqoto. Gobolkaa waddaniba haddaad tahay, qof dhulka ka naxaaya, nidaamka dowladnimada saxa ilaalinaya, yacni dadka fahmaya, kala dambaynta ka shaqaynaya, dadka u naxariisanaya, lama ogola. Waxaa la rabaa tuug dadka ka oysiinaya bes, dalka aan u naxaynin. Marka Puntland iyo gobollo fara badan dadka muwaadiniinta ah waa lagu ugaarsanayaa, dilal fara badan baa dhacaya, weliba saraakiil baa laysu soo mari, dowladdaa laysu soo mari. Hadda ma fahmaysaa? Ha, masaajidadaa laysu geli, dukaamada, xaafadaha waa laysu dhakan, howlahaasoo dhan way jiraan. Marka qodobkaasina ma arkaysa macnihii halkaasaan kaga gudbi doonnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddaan idinku dheereeyey iga raalli ahaada. Kuma talagelin inaan waqti idinka lumiyo, balse laakiin ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan ma arkaysa macnihi wixii jira aan isu sheeg sheegno. Marka Addis Ababa waad haysaa, Baydhabo waad haysaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya.
Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.